Shaqadaa ma laha. Habar Jeclo waa beel ka mida beelaha Somaliland. Tii tegaysa xilkama saarna, tii joogaysana xilkama saarna. Qaranka fashilmee kugu dhuumanayaa laga rabaa dalkaad u dhiibtay. Qaranka fashilmay ee odayaasha kugu meeraysanaya soo qaawiyeen ayaa laga rabaa, laakiin Habar Jeclo lagama rabo. Habar Jeclay beel sharaf iyo karaamo mudan oo ay dariskeeda isdhex maraan oo nabadweyna oo huteeladeeda kiraysata oo bakhaaradeeda raashinka nabadweyn uga rarta oo laamigay degan yihiin iyo dhulkoodu amni yahay ayaan idinka rabaa. Wixii ka maqan ay tirsanaysana nabad ku dhammaysata. Tidhaaho walaalayaal nala garnaqsada, waxa yagan maxaa ku haysataan, maxaa naga helaysaan haddaynu isdilo walaalayaal? Oo dad miyir qabo idinka aqoon badan baa xaggaaba idinkaga horreeya, laakiin in odaygii gaabnaa idin adeegsado, Allah waa wuxuu ku leeyay. Wallaahi bilaahi tullaahi, odayaashii reer Yoonis iyo Cumar ee Caynaba joogay baa ku yidhi: war ciidanka yagaad leedahay waxa weeye ciidanka Somaliland bay ka mid yihiin, haayo ciidanka qarankay noqonay. Waxaa lagu yidhi orod waa yahay qoryahan xoolaha yagii baan u xaraashno u soo siinaye, ordo orodo mushaharkiina u keen, hubkiina u keen, reerkiiniina. Labada arrimood bay ku dheheen. Anna inay qodobkaaba ku yidhaahaan maan doonin. Waxaan doonayo luuq iyo leebkaba aan odayaasha ka faray. Waxaan ku yidhi sow qaran la difaaci maayo, annagu beel baanu nahay beelaha ka mid ah. Orodoo haddii qaran la difaacayo reerkiinnii soo rara. Nuuxow, reerkiinnii adeer macaan soo rar, mataal sababaad noogu meelaysataa. Qodob kale nooga jawaab 500 ee Laascaanood ku xidhan sida loo soo furdaaminayo ee ragga iyaga u badan nooga jawaab, ee reer Somaliland sida loo soo furdaaminayo nooga jawaabo. Qorshe maxaa balayn idinka yaalla? Laakiin in kuwo kale lagu yidhaahdo riix oo aan shilin lagugu siin oo aan qori lagugu siin oo mid walba lagaa iibinayo oo cashuurtaadii la guranayo oo la rabo in lagugu dagaal galo oo la rabo in sharaftii Buqdharkayn lagaaga Gooja Cadde lagaaga maydho oo hal beel la isticmaalo 80%. Laamigeedu waa digidigi, waa saxare. Laamiga kale waa Washington. Magaaladoodu waa digidigi, waa saxare. Magaalada kale waa Washington ee kani ka yimi idinku dagaalgelaya. Inaad waxaan isweydiiso adigay kula gudboontahay. Miskiin baan ahay, maxaad u arki weyday waxaanan arkayo? Intaad aniga ileedahay lacag baad qaadatay, waan qaatay. Intaad aniga ileedahay caada qaataa tahay, caada qaataana. Intaad aniga ileedahay faqash baa tahay, faqash baana. Haddana waxaan Michael Maryama ayaa waxaa la yidhi oday Habar Jeclo Xaaji Xasan Gele layahdaa ka dhammaan waayey Michael Maryama oo dabagalay oo reer Burco ahaa. Michael baa yidhi: war Xaaji Xasan Geelow, diinta ma intay qusaysaad ka barata? Waa reer reer iska daba joogay oo iyaguna meesha ka jira moogta, Habar Jecla dhexdeeda oo cid cid iska daba joogtaa jirta moogta. Markaasuu yidhi: diinta ma intay qusaysaad ka barata? Xaaji Xasan Geelow odhaah caana baa laga qoray Michael Maryama. Marka waxaa laga qoray camalkayga maya gaal baa taa dadka masi war dhegayso, camalkayga ha raacin, Ilaahay baa igala xisaabtamaya, cilmigayga raac, iga faa'iidayso waxaan ku hadlayo. Aniga laguma dirin lacagtaan qaatay, laguma dirin inaan caada qaatay haya, wax kasta waanahay. Dugaag baan aho, daayeer baan aho, doofaar baan aho, qansiir baan aho, caada qaataan aho, faqash baan aho, huwan baan ahayo, dhinac kasta waanahay. Waxaan aan kugu disayaan kaaga digayo. War bal shaandhee oo fadhiiso intaanad yaflagaadayn. Shaandhee oo intaad shaandhayso maxaa saxa, maxaa qaldan, wixii saxa qaado, wixii qalada tuur oo soo cay dabeedna caydana bartaa igaga sii wata. Sharaf iyo karaamana waad iga mudan tahay. Cay kastaad igu tira hiya aflagaado kastana laguma raaciya akhriyo adduunba saamac baa taa. War miyaanaad intaa samayn karaynin oo aana dadkeenna gaadhsiin karayn xaqiiqada? Fadhiiso, waxaan aan kuleeyahay shaandhee odayaashani waxay kaa rabaan. Shaandhee isweydii waxaanay kuu hortuban yihiin. Shaandhee waxay reerkoodii u keeni waayeen. Shaandhee qarankan adigu waa difaacaysaa muxuu yahay? Dalkani wuxuu u baahan yahay in odaygan laga badbaadiyo. Dalkani doorashuu u baahan yahay 100% maanta dalkaasi doorashuu u baahan yahay. Uma baahna ilmo kale, uma baahna ilmayaxaas kale, uma baahna edabdarro kale, uma baahna odayaal raqahoo maalinta dagaalkana dhuumanaya oo hindiyaysa soo taagaya, maalinta nabadweyntana cashuurtii guranaya ku hor taagtaagan. Uma baahna. Inamadoodii ha keenaan, reerkoodii ha keenaan, qoryihiiyo bilaasha ha keenaan, dariiskiiyo bilaasha ha keenaan. Waka ha la yidhaho qaran baa la difaacaya. Kama dambaysta waxaad weydiisaa markaa halkaynu weeraraynaa. Weydii halka la weerarayo. Hadduu yidhaho Dhulbahantaa la weeraraya, dee ha ka yeelin, waa dariskaagii, ha ka yeelin. Sabab loo weeraro garan mayno dhe, sabab annagu aanu u weerarno dee garan mayno dhe. La xisaabtan oo weydii wax, dee weydii wax oo waxataa maxaa lagu weeraraya? Ila waa dariskaagii. Waayo cuqdadaa kuu hadhaysa, qawaacibkaa kuu hadhaya, nacaybkaa kuu hadhaya, colaada ahligaabaa kuu hadhaysa, gaadahaa kuu hadhaya, dhibaatoo dhan baa kuu hadhaysa. Waayo nin galbeed jooga kuuma rarayo, kuuma rarayo. Ee wax isweydii oo la xisaabtan qofkan digdiglay ee ordaya. Waxyaabaha yaryare adiga Habar Jecle ahaan laguu geystay baa yimi. 80% nabad ku doon. Haddaad weydo Wixii ay ka fursan weydo ku dhaqaaq. Bal hadda eeg, 80% nabad ku raadi wixii aad raadinayso. Haddaad weydo, dee wixii ay ka fursan weydo aniga laygala tashan maayo anoo garaada gamcaana anigu idinma hayo. Qaar baa igu yidhaha reerku inuu dagaalamaad ka soo horjeeda oo maanaa ku hogaaminaya oo anu mataliyaha ciidanka wataana, anu manuux baastaa ku hortaagan baana kumaadi moodi. Miskiin baanahay idaacaddiisa shita, qoriga kuuma sidoo taliye ma ihiyo, gamcaa kuma hayo, go'aan kuuma hayo. Iyagoo le ma arkay, iyagoo le garaado waxay reerku inuu dagaadu kaa dhaqaaqo waayo reerku inuu dagaalamaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwoodan caqliga ku tuhmayo ayaa igu yidhaha garaado reerku aduu kaa dhaqaaqi laayay oo inuu dagaalamaa diidaysa oo magamcahan ku haya. Maxaa aniga reerka dagaalkiisa dagaalaantiisa? Anigu talaan sidaa waan u soo jeedinayaa reer kasta talada ummadayda halkan aan ka gaadhsiinaya wixii caqligaygu ila noqdo ee saliima ee dadkayga reer Somaliland ku badbaadayaan iyo reerkaygo Habar Jeclaahiba ilaa fiqitolkii kama janno tagee. Hagge aniga inaad ugu tago dagaalkaad ka soo horjeeda xaggaan haystay badii miskiinkan baane, maxaa ii kaa keenay dagaalkaaga? Anigu talun baan kuu soo jeediyey, qorina kuuma sida, taliyana kuuma yihi, qarash iyo dhaqaalena kuuma hayn. Ee waa kaasi ku dagaal gelinaya qori, qarashka iyo qoriga iyo dhaqaalahaba ha ku siiyo iyo raggaba oo ha soo raray dadkiisii dii. Wixii kale dee adigu arrimahaaga ka tasho, yaan laguu talinin, ka tasho adigu arrimahaaga. Reer kastaa waxaan jecelahay mandaqadu yaallo inuu isagu jaangooyo, laakiin in cid kale ii jaangoyso, Ceerigaabo ninka degan in reer Burco u jaangooyaan ma ogoli. Caynabo ninka degan in mid Burco joogaa u jaangooyo ma ogoli. Hargeyse mid joogaa inuu Burco siyaasadda ka jirta jaangooyo ma jecli. Wixii dowladda guudi waa meesheeda ee laga siman dee la taraya waa meesheeda, laakiin inaad dhammaan ilaa taaxadka socoto ma ogoli, ma ogoli. Marka taana halkaasaan dhigayaa. Habar Jecla intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay camalkayga ha raacina, wixii aniga quudkayga ha raacina, laakiin waxaanaan idin leeyahay shaandheeya idinkoo mida eega. War waxa qofkan idinka hadlaya la qaylinayaa ma qalad baa mise waa sax? Qof qarash igu siiyaa idinkuma jiro. Haddana 24-ka saac waxay leedihin caadaqaatiyo faqash iyo huwin intaba waana ee shaandheeya oo wixii idin qaata, wixii aa qaadan kartaan qaata, wixii kale sharaf iyo karaamaad mudantee iska dhaaf. Caydaada iyo aflagaadadaada iyo edabdarradaadana nagu sii wad, aakhiriyo adduunya saamax baad naga taha. Taana bartaasaan dhiga. Reer Waddani baan ku celinayaa. Reer Waddaniyow, xusbiga dalka ugu qarada weyn ee albaabka madaxtooyada taagan baa tihiin. Weliba anigu Waddani mahi, xusbiga badbaadada koobaad laga sugayaa baa tihiin. Markaan anigu sidaa wax u qiimeeyo wax eegay 2 sannadood waa xusbigan ka daba ciyaayey ilaa hadal waa runka maraysti. Wax alle waxaan ku haystay garan maayo. Habeen kasta waa idinka xaal marinaya. Walaalayaal, xaal qaata, xaal qaata. Waa laydi qalday, waa lay qalday, islaamaa iga badiyey, geesi qaran baa ta. Meelaan u socdayba maan garanaynin, waan fal in lacagaa laysiiyo, waan sarqaansanaa. Dee wax kalaan sheego garan maayo. Geesi qaran baa layga badiyo, hadda tiibaa raggaan ogahay lagu wada niyu geesi qaran baa tahay, haliyey dalkiisa u dagaalamay, dadadada rag baa lagu wadaa. Aan isweydiinaya war dhinace loo socdaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa reer Waddaniyo iga raalli ahaada. Qodobka kalean idin leeyahay waxa weeye, waan idinka tegayaa. War siyaasadda waddanka xusbiga gaamuray ee cuduud ahaan iyo taageer ahaan u dhisan baa tihiin, ee madaxtooyada iminka la og yahay inuu madaxtooyada kambalkeeda taagan yahay ee saa looga goojinayo ayaa tihiin. Walaalayaal, dalka yaa laydinku dul xaraashi. Walaalayaal, dalka jaangooya. Walaalayaal, odaygan la xisaabtama. Walaalayaal, baarlamaanka isku darsada. Walaalayaal, idinkiiyo Kaah iyo ururadiin iyo wixiinu isu tago oo war dalka yaan laynagu dul xaraashin. War yaan laynagu dul socon dee sida sariirta. War yaan dee sida roogga masaajidka la dhigo yaan dee laynagu dul socon. Odaygan dee sii dhukusaya, soo dhukusaya, walaalayaal, dee la xisaabtama. Haddaad daawataan ka warramo, annagoo kale noqotaan, sida iyadoo kale shaadh miskiin xidhataan, nala xisaabtan dhahood hamaansada oo odaygani wuxuu wado la xisaabiyo dhaho shacabka iyo isaga daadeer istusa, istusa oo daadeer siyaasadda roolkiina qaata. Waxyaabaha kale laydin ansixinayo waxaasi iyo isma quseeyaan dalka la xaraashaya. War intaynu xeerkii la ansixinayay sugaynaa dalkii la iibiyey dee. Oo wallaahi bilaahi tallaahi anigu waan yaabanay sababtaa u aaminsantihiin. Anigu yaabuun baan ku maqanay waxaa socda ee cid isweydiinaysa. Madaxdii xusbiga Waddani iyo Kaah iyo raggii waaweynaa iyo Ucudun baan sidaa u eegaya. Weliba Kaah waa ururdii madaxdii kow xusbiga Waddani baan sidaa u eegaya oo aan leeyahay wardee xusbigii madaxtooyada taagnaa miyaanu hadlaynin? War miyaanu hadlayn oo khayr dee sheegayn? Marka walaalayaal, khayr baan idinka sugaynaaye. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Sharafta iyo karaamana korkiina ha ahaato. Dhammaanna dadku waa iga cafis. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahoo barwaaqiyo bashbash nagu gee. Reer Caynaba waxaa leeyahay odayaasha idin hor tuban soo eriya. Maalintii dagaalkii Gooja Caddaygu wallaahi way dhunteen.
Oo midna Hindiyuu soo fadhiistay, midna Turki. Maantana iyagii baa idin hortuban. Hal inanay dhaleen ama ilmaadi rumayiinna kuma dhiman. Shaqo Ilaahay kuma laha. Idinkun baa laydinku dagaalgelayaa sida xaabada. Ama xaabadiina ahaada ama dad fikera ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu.